Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal dhammaantiinba meel kasta oo aad joogtaanba, mar kale ayaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijkeenii Top 10 oo habeen walba oo Salaasa saacadan oo kale aad si toosa aada uga daawataan ugana barateen in aadna sii sugtaanba telefishinka caalamiga Royal 24 stuudiyaheena aan ku leenahay magaalada London. Waa barnaamijkeeni sida aad la socotaanba mar walba aanu halkan fanaaniinta aanu isugu keenno, kuwa aad weliba xiisaynaysaan heesahooda iyo weliba fanaaniinta cusubna aanu qeyb weyn jecel lahay in ay ka qaataan barnaamijkeena mar walba, iyo weliba heesaha cusub ee markaasi soo baxa wiigaasi iyaguna kama maqnaa. Caawna heesaha iyo weliba fanaaniinta aanu idin haynaana anaa idin ballan qaaday in aanay kala dhicinba. Waaba jecelahayba in aadba la socoteenba bilowgii brogaraamka heesaha hordhaca aad daawanayseanba 10-kaa fanaan anaaba idin ballan qaaday maba kala dhacaan. Saan idiin sheegayba ayaanu halkan caawa idinku soo diyaarinay. Telefoonaduna mar walba waa dhinaciina, shaashada ayay idinku qoran yihiin. Anigoon hadalka sii badanayn, mar walba aniga iyo bahda soo diyaarsana mar walba waxaanu idin leenahay kusoo dhawaada barnaamijkeena Top 10. Aan uguba horeysiiyo iyada oo qoladii farsamada ileedaba de kuyubay soo haystaanba already faaniskii fanaaniinta caawa halkan aanu idinku hayno. Mar walba waa xaggiina haddaad siinaysaan caawa koobka weliba heesta iyo fanaanka aad jeceshahay labadaba waad u codeynaysaan. Mar walba shaashadda ayuu telefoonku idinku qoran yahay. Balaa kusoo dhaweeyaba qofkii u horreeyey. Hallo, salaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum walaalaabina.
Wacalaykum asalaam qalbiya, ma fiican tahay?
Fiicanta wal soo fiicnid.
Aad baan u fiicanay. Magacaaga iyo meeshaad joogto?
Walaal Anisa la yidhaha, walaal Bristol baan kaala soo hadlayaa.
Haye Anise, see lagu yahay Bristol?
Walaal alxamdulilah, walaa walaalo.
Haye, mala socotay hordhaca programka?
Wala aad iyo aad haa.
Haye, fanaankeed ka heshay adigu?
Marka waxaan jecelahay inaan Nimcaan u foodgaray walaalo.
Nimcaan Hilaac.
Haa walaalo.
Heestiisii Dabar, walow aynu dookhiyo dadnimada. Haye haye, muxuu yidhi Laab Saalax? Isagaan u daynayaaye. Waxaan jecelahay isagoo oo Nimcaan Hilaac helayba codkii u horreeyey in aan idinku soo dhaweeyo cliibkii heesta Walow aynu dookhiyo. Daawasho wacan.
Jacayl waa dareen damac weeye admiga qalbigooga daga oo aragtida ku taare. Jacayl waa dareen damac weeye admiga qalbigooga daga oo aragtida ku taare. Dakharadii gaadhe dibtiyo dhibtan maray adayga daweeyo agtaadan ku diirsaday.
Waa hagaag, cliibkii Nimcaan Hilaac iyo weliba codkiisii naxariista ku dheehnayd iyo weliba heestii uu ku farayaraystay yaa kalehe Laab Saalax codkii u horreeyey ayuu helay sofa. Laakiin saan idin ballan qaadayba telefoonadu waxaan jecelahay in ay fara badan doonaan oo reedina kuyu ayay soo haystaane. Ballan dib ugu noqdo. Hallo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أمن عدي.
Haa qalbiya, ma fiican tahay?
Habeen wanaagsan. Shacni Bristol waa xabiibti, waa ku salaameyn badan.
Hala hala, Shukri Shacni.
Haa xabiibti, fiicanta macaan.
Aad aad baan u fiicanay. See lagu yahay Bristol? Already qofkii labaad ee naga soo wacaabatee.
Aad aan fiicana macaan badan, alxamdulilah. Caawa codkayga waxaan siinayaa qaaliladan iyo odageeda.
iyo Liban Jigjiga.
Haa.
Waa hagaag, aad baad u mahadsantahay Liban Jigjiga iyo weliba codkiisii macaana heestii Fahma, iyadoo halkaa ka arkayaba inay qaliladan heestaasi ay uba matalaysaba. Bal markanaan clipkeedii idinku soo dhaweeyo, daawasho wacan.
Fahma dii naftayday filsan tii haweenkay firfircoon wanaagay furcadiyo xanaan iyo farxaddii adduunkay. Fahma dii naftayday filsan tii haweenkay firfircoon wanaagay furcadiyo xanaan iyo farxaddii adduunkay.
Eedko ha fasirin ammaanada.
Waa hagaagkaasina waa Liibaan Jigjiga iyo weliba heestiisii Fahma. Kaalinta koowaad ayuu toos ula galay Nimcaan Hilaac. Dhinaca telefoonadana ayaan jeclahay inaan jaaniska siiyo mar kale. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Kusoo dhawo barnaamijkeena Top 10, magacaaga adoo mahadsan.
Walaal, magacayga waxa weeyaan Ifraax.
Haye.
Nimcaan baa siiyey codkaygii.
Xagaad joogtaa, Ifraaxe?
In London.
Haye, codkaagii Nimcaan Yara iskale.
Nimcaan weliba haddaad la yeeli lahaa in waxaan sii labaan ugu labaan laba qof baan siin lahaa, laakiin ma soconayse, Nimcaan baan siiyey.
Ha. Haye, xabadaasaa ku filan baan u malaynaya mar haddaad codkaagii aad siisay oo adigu aad taageerayaashiisa aad tahayba. Codkii labaad ayuu helay Nimcaan Hilaac, kaalinta koowaad ayuu sidaa toos ugu galay. Yaaba se isgaadhay? Waxaan idinku idhi weli fari kama qodnaa barnaamijkeena, waxaaba ku jirnaaba qaybihii u horreeyey soo faarse. Nimcaan Yare kaalinta koowaad, kaalinta labaadna waxa weeyaan Liibaan Jigjiga. Dhinaca telefoonada. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawo barnaamijkeena Top 10, magacaaga qaaliya.
Walaalo macaaney, Aamina qurxayna adeero, waxaa la yidhaahdaa Farxaan, Bristol baana kaala soo hadlaya walaalo.
Yaa qalbiye.
Walaalo, Yurub yeena codka macaan lana codeeyey caawa. Yurub Geeyo.
Cabdiraxmaan Caydiid iyo Cabdiraxmaan Caydiid, Cabdiraxmaan Caydiid.
Cabdihani soo maha? Cabdiraxmaan Caydiid Hani. Waa Yurub Geeyo.
Hani yaa waa haga qaaliyay, aad baad umahadsan tahay. Yurub Geeyo iyo weliba Cabdiraxmaan Caydiid, codkoodii macaana, heestii Haybis, daawasho wacan.
Hablaha hablaha Hargeysoo idil hormoodkan ka doortay, hanteen caraf u yeeshay, hanteen caraf u yeeshay. Hablaha hablaha Hargeysoo idil hormoodkan ka doortay, hanteen caraf u yeeshay, hanteen caraf u yeeshay.
Waa hagaag daawadayaal, codadkii macmacaanaa Yurub Geenyo iyo weliba Cabdiraxmaan Caydiid, heestoodii Haybis, codkii ugu horreeyey ayay heshay. Kaalinta labaad ayay toos ula gashay Liibaan Jigjiga. Yaase ku haysta weli? Nimcaayare laba cod ayuu leeyahay soo far. Aan dib ugu noqdo dhinaca telefoonada. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Aan kusoo dhawo barnaamijkeena Top 10, magacaaga qalbiye.
Waad mahadsantay walaalo, magacayga waxaa la yidhahdaa Malyuun.
Haye,
Aad baan kuu salaamayaa Aaminaay, adiga iyo bahda Royal TV ee barnaamijkan daadihiisa.
aad baan kaaga qaaday.
Waxaan rabaa walaalo inaan codkayga siiyo Nimcaan Hilaac.
Xageed ka soo hadlaysaa Malyuunka Rooney? De Malyuunka Roon baan kuu bixiya aniguye.
Waad mahadsantahay walaalo Aamina Karoone.
Xageed ka soo hadlaysaa?
Waxaan kasoo hadlayaa London, xaafadda Harrow.
Waa haga qalbiye, Nimcaayaraad siisay. Nimcaan ayay codkeedii ay siisay Malyuun. Ilaa iyo imika saddex cod ayuu leeyahayba heestiisii macaaneyd ee Dabar amaba Yaasmiin, hadba sida aad u taqaanaanba. Waa midhahaasi runtii aadka u qiimaha leh. Mar walba waxaa hambalyada iska leh waxa weeyaan Laabsaalax. Daawadayaal, weli waxa aan ku guda jirnaa waa barnaamijkeenii Top 10, idinkoo mar walba nagala socda dhinaca telefoonada.
Halo.
Bal aan imikana jaaniska siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, halo.
Kusoo dhawo barnaamijkeena Top 10, magacaaga qaaliya.
Magacayga waa Farxiyo, kasoo hadlaysa Holland.
Haye Farxiyo, Holland xageed ka joogtaa?
Waxaan ka joogaa Frieslandka.
Friesland.
Haa.
Haye, yaa siisa codkaaga caawa?
Waxaan siiyey Yurub Geeyo iyo wiilka la heesaayo.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Codkii labaad ayay iyaguna heleen Yurub Geeyo iyo weliba Cabdiraxmaan Caydiid. Soofaa waxa ay leeyihiin laba dhibcood. Kaalinta labaad ayay toos u galeen. Kaalinta koobaadse mar walba waa Nimcaan Hilaac. Ilaa iyo imika waxa uu leeyahay saddex cod. Kaalinta saddexaadna waxa weeyaan Liibaan Jigjiga iyo heesiisii Fahma. Dhinaca telefoonada. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Halo, wacalaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijkeena Top 10, magacaaga qalbiye.
Walaalaad baad mahadsantahay, magacaygu waa Sagal.
Zaynab Sagal miyaa?
Haa,
Haye, maxaad u kala rabta labadaad magacaaga, Zaynabe?
waa Saynab Sagal Aamina Dhufays, aad baan kuu salaamaya xabiibtii.
Aad baan kaaga qaad qaaliya, ma fiican tahay?
Walaalo waa fiican, alxamdulilah.
Aad baan idinka qaaday, idinkana waa idin salaamaya. Haye, caawa talo telefoonkaas iyo codkaas.
Waxaan caawa u codaynayaa Nimcaan Yare.
Caawa Nimcaayare leenka.
Haa, Nimcaan Yare waa wiil reer Hargeysa.
Nimcaayare caawa leenka usoo gashay, khadka kusoo geliyay miya?
Si fiican.
Waa hagaag, aad baa umahadsantiin dhammaantiina, waa idin salaamayaa. Nimcaayare waxa uu leeyahay ilaa iyo imika afar cod ayuu leeyahay, kaalinta koobaad ayuu toos ugu jiraa. Kaalinta labaadna waa Yurub Geenyo iyo weliba Cabdiraxmaan Cadiid, heestoodii Haybis, laba cod ayay leeyihiin ilaa iyo imika. Mar walbana daawadayaal, telefoonadu shaashada ayay idinku qorayeen, waad nagula soo xidhiiri kartaa, idinkoo weliba dhinaca Facebookana nagala soo xidhiiri kara, laakiin Facebooka kuma codeyn kartaan, si toosa telefoonada ayuunbaa uga codeyn kartaan. Laakiin wixii commona ee aad jeceshahay in aad noo dhaafto amaba aad nagu kordhinayso dhinaca iyo Facebooka, mar walba Top 10 ayaad nagula soo xidhiiri kartaa. Dhinaca telefoonada, halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ana kusoo dhawo barnaamijkeena Top 10, magacaaga?
Waa kusaa, magacayga waa Cabdullaahi Abuukar.
Haye Cabdillahi, xagga joogtaa?
Waxaan joogaa Denmark, caasimada Copenhagen.
Haye, iskale codkaaga, Cabdillaahiyo.
Codkayga aniga xaaskayga waxaa codkeena waxaan siinaya fanaanada yar Nasra.
Nasra Bashar baad siiseen. Waa hagaag, kaalintii Nasra Basharax, iga raalli hada, codkii horeeyey ayay imika heshay. Waxaanse jecelahay in aan kilibkeeda idinku soo dhaweeyo heesteedii. Waatana daawasha wacan. Waa hagaag daawadayaal, Nasra iyaduna cod ku horeeyay ayay heshay, kaalinta saddexaad ayay toos ula gashay. Liibaan Jigjiga ilaa iyo iminka waxa ay leeyihiin hal hal cod. Kaalinta labaadna waxaa ku jira waxa weeyaan Cabdi Hani iyo weliba Yurub Geenyo, laba cod ayay leeyihiin. Kaalinta koowaad se yaskale waxa weeyaan Nimcaan Hilaac, waa Nimcaan Yare, heestiisii Dabar, afar cod ayuu leeyahay ilaa iminka. Dhinaca telefoonada, halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Kusoo dhawo barnaamijkeena Top 10, magacaaga?
Walaal, magacayga Yuusuf baa la yihahdaa.
Xagga joogtaa, Yuusufo?
Walaal, Beerkama jooga anugu.
Birmingham.
Haa walaal.
Haye, reer Birmingham caawayay siinayaan codkoodii.
Walaal, codkayga waxaan siinayaa Nimcaan Hilaac, yaa kale hee.
Yaa kale hee, Nimcayara iska leh. Waa hagaag, aad ayaad u mahadsan tahay Nimcayare. Caawa faaniskiisu aad bay u fara badan yihiinoo dee heestiisuna waxaaba ku fara yaraystay abwaankeenii aadka u qiimaha badnaa. Yaa kale waxa weeyaan Laab Saalax, heestuu xaaskiisa u qaaday, midhaheeda ayaaban wax loo dhigaa jirin. Dadka qaarna Dabar ayay u yaqaanaan, dadka qaarna Yaasmiin magaceeda ayay u yaqaanaan. Shan cod ayay heestii gaadhay. Marka hadday heestu ay shan cod ay gaadhana, annaka dhinaceena, idinku mar haddaa ballantiina kasoo baxdeen, annaku dhinaceena inaan kasoo baxno weeyaan. Heesta ayaad nala daawataan marka ay heestu ay shan cod gaadho. Heestina waa tane, codkii Nimcaan Hilaac, daawasho wacan.
Damqashada ka simanaa qalbi ku darsadayba kelinimo dareeme.
Ka simanahay, qalbi ku tirsadayba kelinima dareeme. Ana doonistaadii jidhku way tubashayo, nafta dabar ku xidhaata ka jeclaatay dumarkee. Ana doonistaadii jidhku way tubashayo, nafta dabar ku xidhaata ka jeclaatay dumarkee. Adigaan dugsiimiyo ka helay daryeelo, adigaan dugsiimiyo ka helay daryeelo, qalbi dacado furan igu deeqayasmi. Adigaan dugsiimiyo ka helay daryeelo, adigaan dugsiimiyo ka helay daryeelo, qalbi dacado furan igu deeqay huno. Jacayl waa dareen damac weeye admiga, qalbigooga daga oo aragtida ku taare. Jacayl waa dareen damac weeye admiga, qalbigooga daga oo aragtida ku taare. Dakharadii gaadhe dibtiyo dhibtan maray, adayga daweeyo agtadan ku diirsaday. Dakharadii gaadhe dibtiyo dhibtan maray, adayga daweeyo agtadan ku diirsaday. Adigaan dugsiimiyo ka helay daryeelo, adigaan dugsiimiyo ka helay daryeelo, qalbi dacado furan igu deeqayasmi. Adigaan dugsiimiyo ka helay daryeelo, adigaan dugsiimiyo ka helay daryeelo, Adoo furan igu deeqay huno. Adigaan dugsiimiyo ka helay daryeelo, adigaan dugsiimiyo ka helay daryeelo qalbi.
Walow aynu dookhiyo damqashada ka simanahay, qalbi kuu darsadayba, muxuu yidhi Laab Saalax, kelinimo dareemee waxbaa ka dhacay. Aad baan ugu hambalyaynayaa midhahaasi aadka u quruxda badan ee weliba naxariistu ku dheehan tahay iyo codkii macaanaa. Waa Nimcaan Yare, maba kala dhacaan dhammaantoodba. Aad baan ugu hambalyaynayaa, salaan aada u qiimo badan welibana waan u soo gudbinayaa. Waa hagaaga daawadayaal, ilaa iyo imika Nimcaan Yare kaalinta koobaad ayuu ku jiraa, 5 cod ayuu leeyahay. Kaalinta labaadna waxaa ku jira Yurub Geeye iyo weliba Cabdiraxmaan Caydiid, 2 cod ayay leeyihiin sofa. Kaalinta saddexaadna waa Liibaan Jigjiga iyo weliba Nasra, hal hal cod ayay leeyihiin. Barogaraamkeenii ayaan bartanka kaga jirnaa, mar walbana dhinaca telefoonada iyagoo qayb aada weyn ka qaata shaashada ayay idinku qoran yihiin fanaanka amaba heesta aad jeceshay codkaaga sii dhinaca telefoonada. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam waraxma.
Yani kusoo dhawo barnaamijkeena Top 10, magacaaga qalbiya?
Walaala, ayaan baa la idhaahdaa, aad baan kuu salaamay Aamina.
Aad baan kaga qaadaya.
Waxaan odhanayaa heestan hadda baxaysay Nimcaan Yare.
Nimcayaraad siisay. Waa hagaa qaali, aad baad umahadsan tahay. Nimcayare 6 cod ayuu leeyahay ilaa iyo iminka. Waxaabad moodaaba dhinaca iyo koobka inay heestiisii dabar ay kusii siqayso. Fanaaniinta si caawa halkan aanu idinku haynaa maba kala dhacaanba. Maxay yidhaahdeen Raxme Roos iyo weliba Cumar Shooli, inay Leylaa rabee reerkoodii ila doonayaa, adiguna ma i raacsan tahay? Yaasale ka mid a waxaa ka mid a weliba sadaqsayga Deeqa Holan heesteedii Idaadihii Diidinaaji ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a Faysal Hawaase heestiisii Diinka. Waxaan idinku iri looma kala maqnee, mar walba fanaanka adigu aad jeceshahay iyo weliba heesta aad jeceshahay ayuunbaad codkaaga siin kartaa. Bal dhinaca telefoonada. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ayna kusoo dhawo barnaamijkeena Top 10, magacaaga?
Waan ku dhawo walaal.
Haye, magacaaga?
Rooda la
Maxaa lagu dhahaa?
Rooda.
Xagee joogtaa Roodaay?
Shafiir.
Haye, iyo iskale codkaaga?
Nimcaan Yare, Allah daaye.
Nimcayaraad siisa. Waa haga qaali, aad baad umahadsan tahay. Walow aynu dookhiyo, miyuu yidhi, damqashada ka simanahay, codkiisii naxariista lahaa, 7 cod ayuu leeyahay ilaa iyo imika. Kaalinta labaadna Yurub Geenyo iyo weliba Cabdiraxmaan 2 cod ayay leeyihiin. Kaalin saddexaadna waa Nasra iyo Liibaan Jigjiga. Haye, halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Amina, see tahay?
Aad baanu fiican qaali, ma fiican tahay?
Nabada xabiibti.
Haye, magacaaga?
Waa magacayda Samsam waaye oo Brussel kaa soo wacayso.
Samsamo Bristol joogtaa.
Haa, waxaan siiya codkayda Hodan Qaali.
Waxaad siisay codkaaga Hodan Qaali. Haye Rooda,
Qaali Ladan.
Qaaliladan. Heestaasi waxaan u malaynayaa heestii Liibaan Jigjiga ee Fahmo. Waa hagaag. Qaaliladan halkaasi iyadu way uga jiibinaysaa odaygeeda, soo maaha? Heestuse waa codkii macaana ee Liibaan Jigjiga, heestiisii Fahma, 2 cod ayuu leeyahay. Kaalin saddexaad ayuu, kaalinta labaad ayuu toos ula galay Yurub Geeyo iyo weliba Cabdiraxmaan Cadiid, ilaa iyo imika laba laba cod ayay leeyihiin. Kaalinta koobaadse ayaa hogaaminaya, waa Nimcayare, 7 cod ayuu leeyahay. Dib aan ugu noqda dhinaca telefoonada. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, hello.
Kusoo dhawo barnaamijkeena Top 10, magacaaga?
Waa magacayga waxaa la yidhahdaa Foosiya, Jarmalka waan kaa soo wacayaa.
Xagee joogtaa Foosiya?
Jarmalka.
Germany.
Haa.
Haye, codkaaga iskale?
Waa codka xaskala Nimcayare reer Hargeysa.
Nimcayaraad siisay. Waa hagaa qaali, aad baad umahadsan tahay. Nimcayare 8 cod ayuu leeyahay. Waxaabaan u malaynayaa caawa dee horena barnaamijkeena way uga dhacday, rikoodho badan baa jabaye. Nimcayare inuu caawa isaguna rikoodhka jabin doono ayaan u malaynayaayoo taariikhda Top 10 hay heestiisaasi in ay gelayso ayaabay u muuqataaba. Dhinaca telefoonada. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Hello, salaamu calaykum.
Kusoo dhawo barnaamijkeena Top 10, magacaaga?
Walaalo, waxaa la yidhaha Ruqyo Cumar Aadan, waan ku salaamay adiga shaqaalaha TV-ga.
Aad baan kaaga qaadnay Ruqya, aadna waan ku salaamaynaa. Haye.
Barnaamijkiina aad buu qurux badan yahay, codkaygana waxaan siiyey Nimcaan Yare.
Haye, xageed ka soo hadlaysaa, Ruqya?
Xaafadda Camden.
Camden, London. Haye qaali, aad baad u mahadsan tahay. Nimcayare ayay siisay Ruqiyo codkeedii, 9 cod ayuu leeyahay. Saan hore idinku sheegayna rikoodhaa caawa jabaya ayaan u malaynayaa, dee waabay u muuqataabe. Bal dhinaca telefoonada ayaan jecelahay markana in aan jaaniska siiyo, aniga oo mar walba ka cudur daaranaya in aad igala socotaan dhinaca telefoonka, please, ood iska xidhaan aaladda aad naga daawanaysaan codkeeda markaad khadka soo gelaysaan, waayo dad fara badan, fans fara badan, taageerayaal fara badan ayaa jecel in ay u codeeyaan oo iyaguna ka faa'iidaystaan inta uu barnaamijku socdo. Marka inagoon ka xanibin, please, inuu dedeji dhinaca telefoonka igala socda, dhinaca telefoonka. Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijkeena Top 10, magacaaga?
Magacayga Cagta Xaaji waaye.
Haye Cagta Xaaji, xaggeed joogtaa?
Jarmalka, walaal.
Yaad u codaysay adigu?
Waxaan u codeynayaa Nasra Nuur Baasharax.
Nasraad siisay?
Haa.
Waa hagaag, aad baad u mahadsantahay. Codkii labaad ayay heshay Nasra, iyaduna kaalinta labaad ayay la gashay. One maaha, laba maaha, waa saddex heesood ayaa kaalinta labaad ku wada jira. Waa Liibaan Jigjiga, waxa weeyaan Nasra, waxa weeyaan Yurub Geeye iyo Cabdiraxmaan Cadiid, saddexdoodiba laba laba cod ayay leeyihiin. Yaase kala saaraya? Idinka weeyaan u codeeya fanaanka amaba heestaa jeceshahay. Balan kusoo dhaweeya dhinaca telefoonka. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijkeena Top 10, magacaaga?
TV ii gudbide.
Khadka toos baad ugu jirtaa, stuudiyahaad la hadlaysaa, dhinaca telefoonka igala soco, magacaaga?
Halo.
Dhinaca telefoonka igala soco adoo mahadsan, magacaaga? Aad baan uga xumahay, waxa aan u
Magacayga waa Maxamed Cali Aadan.
Haye Maxamed, dhinaca telefoonka igala soco adoo mahadsan.
Haye, waxaan siinayaa codkayga Nasro.
Nasraad siisay?
Haa, Nasro Nashab Nur.
Waa lagu garanayaa.
Waa kaa socdaa, Nasraan siiya.
Aad baad u mahadsan tahay. Nasra Bashara heesteedii Kalsooni ayuu siiyey 3 cod, sidaasay kaalinta labaad ay ku gashay. Kaalinta saddexaadna waa Liibaan Jigjiga iyo weliba Yurub Geenyo iyo weliba Cabdihan, heestoodii laba laba cod ayay iyaguna leeyihin. Kaalinta koowaadsi mar walba waxaa toos ugu jira waxa weeyaan Nimcaan Hilaac, heestiisii Dabar, 9 cod ayuu leeyahay ilaa iyo imika. Barnaamijkeenii ayaan weli bartinka aan uga jirnaa, weli waad siin kartaa codkaaga fanaanka aad jeceshahay. Dhinaca telefoonada, telefoonkaasina wuu go-ay sida aan la socdo. Weli waad nagula soo xiriiri kartaa mar walba, telefoonku shaashada ayuu idinku qoran yahay. Fanaaniinta halkan aan idinku haynana, saan horeba idinku sheegay, ayaa kamid ah Saalim Axmed Rabsho ayaa kamid ah, Shooli iyo weliba Raxme Rose ayaa iyaguna kamid ah, Diidi Naaji ayaa isaguna kamid ah, Deeqa Holland iyo heesteedii Daadihii ayaa iyaduna kamid ah, Yurub Geenyo, Nimcaan Hilaac. Waxa aan leeyahay maba kala dhacaan. Waxaan doonayaa fanaaniinta halkaan ku hayo faaniskoodii xaguu ka dhacay, iyagana khadka inay usoo galaan oo codkooda siiyaan. Bal dhinaca telefoonada. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, kusoo dhawo barnaamijkeena Top 10, magacaaga?
Leyla Maxamuud Ibraahim baa, waxaan joogaa magaalada Bari.
Haye, iyo iskale codkaaga, Leyla?
Waxaan codkayga siiyey Nimcaan.
Nimcayaraad siisay. Waa haga qaali, aad baad umahadsantaha. 10 cod ayuu leeyahay Nimcayare ilaa iyo imika. Isaga ayaa heestiisii kaalinta koobaad ay toos ugu jirtaa. Rikoodhaduna san horeba idinku sheegay in ay jabayaan ayay u badan taho. Dee markii ugu horreysay programkeena ay ka dhacdaba maaha, hore ayay uga dhacday in ay rikoodhadu ay jabaan. Haye, dhinaca telefoonada. Asalaamu calaykum, kusoo dhawow barnaamijkeena Top 10, magacaaga?
Haa, thank you. Waa Cabaas iyo Jamiile.
Halo, halo, halo.
Haa, halo, asalaamu calaykum.
Aynu kusoo dhawow barnaamijkeena Top 10, magacaaga?
Haa, magacaygu waa Cabaas iyo Jamiile, caashiqadan iyo Sarmale.
Haye Cabaasow, iyo iskale codkaaga?
Cabaas iyo waxa iskale Nimcaan.
Nimcayaraad siisay. Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Nimcayare ayuu codkiisii Cabaasna siiyey, 11 cod ayuu leeyahay sofa. Kaalinta labaadna Nasra Basharax ayaa iyaduna ku jirta oo 3 cod ayay leedahay. Kaalin saddexaadna mar walba waa Libaan Jigjiga iyo weliba Yurubgeeye iyo Cabdiraxmaan Caydiid, laba laba cod ayay iyaguna leeyihiin. Bal markana talo codkana yaa yeelan doona? Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Kusoo dhawo Top 10 barnaamijkeena, magacaaga?
Waan ku dhawey walaal, Xamse Reera.
Maxaa lagu idhahdaa?
Xamse.
Xamse, xageed joogtaa?
Waa Jarmalka.
Haye, yaa siisay codkaagi adigu, Xamse?
Walaal, waxaan siiyey Nimcaan Hilaac.
Nimco Yaraad siisay. Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Nimcayare 12 cod ayuu leeyahay ilaa iyo iminka heestiisii Dabar. Yaase kusoo xiga? Waxa weeyaan Nasra, 3 cod ayay leedahay ilaa iyo iminka. Kaalin saddexaadna mar walba saan idiin sheegay waa Liibaan Jigjiga, Yurubgeeye iyo weliba Cabdiraxmaan. Bal markana talo codkan heestee baa yeelan doontaa? Halo, salaamu calaykum. Halo, salaam Kusoo dhawo Top 10, magacaaga?
Asalaamu calaykum. Walaal, waa ku dhaway. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdisamed Cismaan, waxaan kasoo hadlay dalka Jarmalka.
Haye Cabdisamed, iyo iskale codkaaga?
Kolley horta fanaaniin aan kala dhicin oo aada iyo aada u wada cajiiba horta meesha ku wada jira baan arkayaa, laakiinse anigu codkayga waxaan siiyey Nimcaan Hilaac.
Nimcaan Hilaac. Markaa ma codkiisaad ka heshaa mise heestanaad ka heshay caawa ku jirta Top 10? Aad baan uga xumahay oo reer uu ka baxay. Codkiisiise waxa uu siiyey Nimcaan Yare sida uu sheegay. Weliba Cabdisamed waa runtiise maba kala dhacaanba fanaaniinta halkan aanu idinku hayna caawa aan idinku soo diyaarinay. Mar walbase waxay ku xidhan tahay qofka caawa ku guuleysan doonaa waa idinka. Telefoonaduna mar walba shaashada ayay idinku qoran yihiin. Aan kusoo dhaweeya dhinaca telefoonada. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aan kusoo dhawo Top 10, magacaaga?
Waa Liban Yare, Liban Yare.
Libaayare, dhinaca telefoonka igala soco. Xaggaad joogtaa?
Waxaan joogaa Johannesburg.
Johannesburg, South Africa. Haye, yaa iskale codkaaga?
Liban Yare iskale, Liban Yare.
Nimcayare mise Liibaan Jigjiga?
Ha.
Nimcayare.
Liban Yare, Liban Yare.
Liibaan Jigjiga miya? Waa hagaag. Waxa aan umalaynayaa Liibaan Jigjiga ayuu codkiisii uu siiyey. 3 cod ayuu isaguna uu yeeshay. Waxa uu kaalinta labaad uu toos ula galay waxa weeyaan Nasra Basharax oo heesteedii Kalsooni ay 3 cod ay haysatay already ayuu kaalinta labaad toos ula galay. Kaalinta koobaadse 13 cod waa Nimcaan Hilaac. Dhinaca telefoonada. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, waan ku maqlayaa.
Haye, kusoo dhawo barnaamijkeena Top 10, magacaaga adoo mahadsan.
Magacaygu waa Shaafici Cabdiraxmaan.
Shaafici, xagga joogtaa?
Copenhagen.
Copenhagen, Denmark.
Ah.
Haye, yaa iskale codkaaga?
Codkayga waxaan siinayaa Yurub Geenyo.
Yurub Geenyo iyo Cabdiraxmaan Caydiid.
Ah, oday.
Heestoodii Haybis. Aad baad umahadsan tahay. Heestaasi iyaduna waxa ay kaalinta labaad ay toos ula gashay waa Nasra iyo weliba Liibaan Jigjiga. Saddexda fanaan iyo saddexdooda heesoodba waxa ay leeyihiin saddex saddex cod. Kaalinta labaad ayay toos ugu wada jiraan. Idinkunbaase kala saari karee. Balan dib ugu noqda dhinaca telefoonada. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijkeena Top 10.
Amina.
Farxiyo Jaamac bay la hadlaysaa.
Haa, salaam ya xabiibti.
Aad baan kaaga qaaday Farxiya, ma fiicantihiin?
Alxamdulilah, aad baan u fiicannahay. Iska warrama idinku?
Aad baa loo fiican yahay. Asxaabtii iyo Shafiil iga waran, ma lagu wada fiican yahay?
Haa, caawa kiyugay kusoo wada jireenoo telefoonadii baa go-ayo, mid qaar waa biisi tala, waxbaa naga haysta meesha.
Ha ka daalina baa leeya, kusoo celceliye.
Insha Allah, biidnillah.
Haye, yaad siisay codkaaga caawaad u Farxiyaan?
Yaa kale, heestii aan marar hore kaa dalban jiray, walow waynu dooq iyo damqashada ka simannahay.
Qalbi kuu darsaday baa kelinimo dareeme, soo maha Farxiyaan?
Haa.
Nimcayara iskale codkaagii, aad baad u mahadsan tahay. Wahagaag, 14 cod ayuu leeyahay sofa Nimcayare. Waxa weeyaan heestiisii Dabar. Mar walba anugu aad baan ugu hambalyaya abwaanka aadka u qaaliga ah. Yaa kale? Waa Laab Saalax, isagu ku farayaraystay heestaasi. Weliba heestaasoo keliya maaha, heese aada u fara badan oo dhinac walba leh, hadday noqoto dhinaca baraarujinta dadweynaha, hadday noqoto dhinaca dhiirigelinta, hadday noqoto dhinaca jacaylka, intaba uma kala maqnee. Hambalyadu aad bay u fara badan tahay Laab Saalaxo. Waa hagaag, dhinaca telefoonada. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سلام, sidee tahay?
Aad baan kaaga qaaday qalbiga, ma fiican tahay adigu?
Aada kugu wacan ku dhexeeyay. Waa Shukri Ciise oo kaala soo hadlaysa dalka Finland.
Shukriya wax ka soo hadlaysa Finland.
Yaa, dalka Finland aan ka soo waca, walaalo.
Haye Shukriye, iyo iskale codkaaga caawa?
Codkayga caawa waxaan siinayaa Nasra Baan Sharax, walaal macanto.
Nasraad siisay.
Aadaan u jeclahay barnaamijyadaada.
Thank you qalbiyey, aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag, Nasra ayay siisay, 4 cod ayay yeelatay, kaalinta labaad ayay toos u gashay. Kaalinta saddexaadna waxa weeyaan Yurubgeeye iyo weliba Cabdiraxmaan Caydiid iyo Liibaan Jigjiga, saddex saddex cod ayay leeyihiin. Kaalinta labaadse waxaa toos u gashay Nasra Basharax, heesteedii Kalsooni ayaa ku jirta.
Mar walbana kaalinta koobaad yaa kalehe Nimcayare, codkiisii naxariista lahaa. Baan ku noqdo dhinaca telefoonada. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, wacalaykum asalaam.
Ana kusoo dhawo barnaamijkeena Top 10. Magacaaga?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Siciid Salebaan Cawil.
Haye, xagga joogtaa, Siciido?
Waxaa ka soo hadlaya, walaal, Dubay.
Dubai.
Ha.
Haye, yaa iskale codkaaga?
Waxaa iskale, walaal, codkayga Nimcaan Hilaac, heesta "Walow Aynu Dooq iyo Damqasho Ka Simanahay".
Haye, waxaaban umalaynaya aad baad Aad baad ugu cod macaanta mala, Siciid, oo heesta haddaad noogu qaado.
Ayaa le codkayga.
Ya xumaay, waan ka shactiraysanayo. Siciid oo reeri khadkii uu ka baxay. 15 cod ayuu leeyahay ilaa iyo imika Nimcaan Hilaac. Kaalinta koobaad ayayba u eg tahayba in uu toos u galay. Welise waqti baan haysanaa, ka faa'iidayso fanaanka amaba weliba heesta aad jeceshahay codkaaga si dhinaca telefoonada. Alo, asalaamu calaykum.
Walaal Aamin, ay waran?
Walaal, waan fiican, ma fiican tahay?
Walaal aad baan u wanaagsanay. Barnaamijkan aad baan uga helay iyo sideed u daadihinaysa dhammaanteedba.
Aad baad ugu mahadsan tahay. Magacaaga?
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Cabdixaafid baa la dhahaa.
Cabdixaafid, xaggeed joogtaa?
Walaal, waxaan joogaa wadanka Jarmal.
Germany.
Haa.
Aad baad ugu mahadsan tahay, waan ku mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad barnaamijyada aad u jeceshaad u daawataad uga qayb qaadato.
Anna walaal sidoo kale.
Haye, yaad siinaysaa caawa, Cabdixaafido, codkaaga?
Codkayga walaal aad iyo aad waxaan u caawa u hibeynayaa, siinayaa Nimcayare.
Nimcayaraad siisa. Waa hagaag, aad ayuu u mahadsan yahay Nimcaan Hilaac. 16 cod ayuu leeyahay. Bilowgiisa barnaamijka, I don't know in aad la socoteen amaba aad xasuusateen, waxaan idinku yidhi caawa rikoodh ayaa jabaya. Mana aha markii ugu horreysay ee ay barogaraamkeena ay ka dhacdo. Caawana de waxay u muuqataaba Nimcaan iyo heestiisii in ay rikoodhkaba ay jebisay. Waa hees laysugu tago lagu farayaraystay. Bal aan dib ugu noqdo dhinaca telefoonada. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Ana kusoo dhawo barnaamijkeena Top 10. Magacaaga?
Waa magacayga waa Cumar Cabdikariim Axmed.
Xagga joogta, Cumaro?
Waxaan joogaa wadanka Denmark.
Denmark.
Aywa.
Haye, yaad siinaysaa codkaaga caawa?
Codkayga waxaan siinayaa walow aanu dooq iyo damqashada ka simana, Nimco Yare.
Qalbi kuu darsadayba kelinimo dareeme. Waa hagaag, 17 cod ayuu marayaa Nimcayare. Waxaana ku jirnaa qaybihii u dambeeyey ee brogaraamkeena. Dhinaca telefoonaduna mar walba saan hore idinku sheegay qeyb aada u weyn ayay ka qaataan. Brogaraamkeenise gabagaba ayuu ku egyahay. Aad baan uga xunnahay, iyadoo oon jecelahay in aanu idinla sii joogno brogaraamka halkaa kasii wadnay, waqtigase ayaa noo saamaxayninba qofkii ugu dambeeyey aan telefoonka ka qabto. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ma fiicanta, walaal?
Aad baanu fiican, qalbiya. Ma fiican tahay adigu?
Alxamdulilah.
Haye, qofkii u dambeeyey caawa brogaraamka igala qayb qaataad noqotay.
Haye.
Fanaanka talo nasiibka u yeeshay fanaankee weeyaan, adoo magacaaga ii horeysiinaya?
Nimcayar anoo codaynaya, waayo waan taageerayaashiisa kamid ahaa.
Absolutely. Magacaaga, qalbiye? Way ka baxday, laakiin codkeedii waxa ay siisay Nimcayare. Ayaan kusoo gunaanoodnay annakuna, isaga oo helay 18 dhibcood. Sidaasi ayuu caawa ku guulaystay heestiisii Dabar. Anoo ugu hambalyeynaya fanaanka iyo weliba abwaankaba. Waa hagaag, kuyuubay telefoonadu soo haystaan, waana fara badan yihiin. Farsamo yaqaankuna wuxuu leeyahay bal qofkii u dambeeya jaaniska siiye, talow codkaan ayaa yeelan doona. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawo barnaamijkeena Top 10.
Haa, magacayga waa Axmed Xasan.
Haye Axmed, xaggaad joogtaa?
Waxaan joogaa South Africa, Johannesburg.
Yaad siisa codkaagii?
Waxaa siiyey Liibaan Jigjiga.
Liibaan Jigjigaad siisay?
Haa.
Waa hagaag, aad baad u mahadsantahay. Liibaan Jigjiga ayaanu kusoo gunaanadaynaa, iyadoo oo weliba ay fara badan yihiin dadka jecel in ay ka qayb qaataan brogaraamka. Aad baanse uga xumahay, mahad aada u weyn ayaan idiin celinayaa inaad taraagaraynaysa inaad ka qayb qaadataan oo caawa halkan uga codaysaa. Waqtigase ayaa nagu simi waayey. Intaas ayaan kusoo gunaanadaynaa ama kusoo gabagabeynaynaa brogaraamkeenii Top 10 ee caawa. Halkan waxaa ku guulaystay oo kaalinta koobaad ku galay, aniga oo weliba mar labaad hambalyo aada u qaaliya u gudbinaya fanaanka iyo weliba abwaanka heesta iskaleba, waa Nimcayare iyo weliba Laab Saalaxe. 18 cod ayuu kaalinta koobaad ku galay heestii Dabar. Kaalinta labaadna waxaa wada galay Liban Jigjiga iyo weliba Nasra Basharax, afar afar cod ayay ku galeen. Kaalinta saddexaadna waa Yurub Geenyo iyo weliba Cabdiraxmaan Cadi, saddex cod ayay iyaguna leeyihiin. Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynayna. Anigo Amadu Faysa ayaa brogaraamka idila socodsiinaya. Dhinaca farsamada aad la wada socotaanba waa Naasir Yare. Intaan dib u kulmi doono dhammaantayo, waxa aanu idin leenahay maca salaama, hurda caafimaad, bye bye.
Damqashada ka simanay, qalbi ku darsadayba kelinimo dareeme. Walow aynu tooqiyo damqashada ka simanahay, qalbi ku darsadayba kelinimo dareeme. Ana doonistaadii jidhku way tubashayo, nafta dabar ku xidhaata ka jeclaatay dumarkee. Ana doonistaadii jidhku way tubashayo, nafta dabar ku xidhaata ka jeclaatay dumarkee. Adigaan dugsiimiyo ka helay daryeelo, adigaan dugsiimiyo ka helay daryeelo, qalbi dacado furan igu deeqayaasmi. Adigaan dugsiimiyo ka helay daryeelo, adigaan dugsiimiyo ka helay daryeelo, qalbi dacado furan igu deeqay huno. Jacayl waa dareen damac weeye admiga, qalbigooga daga oo aragtida ku taare. Jacayl waa dareen damac weeye admiga, qalbigooga daga oo aragtida ku taare. Dakharadii gaadhe dibtiyo dhibtan maray, adayga daweeyo agtadan ku diirsaday. Dakharadii gaadhe dibtiyo dhibtan maray, adayga daweeyo agtadan ku diirsaday. Adigaan dugsiimiyo ka helay daryeelo, adigaan Ka helay daryeelo, qalbi dacado furan igu deeqay huno. Adigaan dugsiimiyo ka helay daryeelo, adigaan dugsiimiyo ka helay daryeelo, qalbi.
Fahma dii naftayday filsan tii haweenkay firfircoon wanaagay furcadiyo xanaan iyo farxaddii adduunkay. Fahma dii naftayday filsan tii haweenkay firfircoon wanaagay furcadiyo xanaan iyo farxaddii adduunkay. Waxa aan ku farayaa sirta laguma faani, ha furfurin fariimaha, ha fasaqin ujeedko, ha fasirin ammaanada. Waxa aan ku farayaa sirta laguma faani, ha furfurin fariimaha, ha fasaqin ujeedko, ha fasirin ammaanada. Ha u fiirsan nacabko, ha fududaanin weliga, yo ku firan fidnooluhu, hana ficil xumaano, ha fudaydin cashaqa, fudaydin cashaqa. Ha u fiirsan nacabko, ha fududaanin weliga, yo ku firan fidnooluhu, hana ficil xumaano, ha fudaydin cashaqa, ha fudaydin cashaqa. Fahma dii naftayday filsan tii haweenkay sida faras magooley falxad iyo samaan iyo fasal iyo aqooni. Fahma dii naftayday filsan tii haweenkay sida faras magooley falxad iyo samaan iyo fasal iyo aqooni. Galbeed ka muuqday midaan fiirsanayay farsamada hankaygiyo furihii kalgacalkay fikraddii jacaylkay. Galbeed ka muuqday midaan fiirsanayay farsamada hankaygiyo furihii kalgacalkay fikraddii jacaylkay. Ha u fiirsan nacabko, ha fududaanin weliga, yo ku firan fidnooluhu, hana ficil xumaano, ha fudaydin cashaqa, fudaydin cashaqa. Ha u fiirsan nacabko, ha fududaanin weliga, yo ku firan fidnooluhu, hana ficil xumaano, fudaydin cashaqa, fudaydin cashaqa.